Wayba kusugnaa kaamamka barakayaalka keelan duleedka beledka Burhaka ee gobolka Baay, iyadan markaas geeg bidhaamin la sameey dadka ku noolaan kaamamkan hilo markaasi miilan iyo ka jirta biilaan eed daran, taasi oo shantii in miilan yan lahayna wal elbiyote. Gudoomiyaha arrimaha bulshada beledka Burhaka, Siida Cabdi Maxamed, oo ku hadalay afka maamulka beledka Burhaka, ayaana sheegay in xilligan miilan iyo ka jirta biilaan eed daran, usoona mahadnagay kastoo markaasi iyo biyaha deersayta dadka ku noolaan kaamamka barakayaalka, usoona baagandari cid kastoo markaasi gacan ku jeesisi korta biidhaaminta markaasi la sameeya dadka nugul ee ka noolaan kaamamka barakayaalka ee duleedka Burhakaba.
Xilligun xilli abaaradu ee walaalaha muslimiinta ee mayba codsin jeestane ee kaamamkan zaa'ida maylahays baaha iyo on hayte cid alle ciddii oo walka taakulay korta fadlalalina anoo afkii maamulka ka doowow oo guddoomiyaha ankorey way leeyahaa biyo raashin wal alla walisan awoodana walka jeysi kortan masaakin tabarrucaadan baahan anta deganyin ay ka kaalmeeya lahaa koo hadda dhiibidina ay haka daydoy lang arab e oo ajnabi e iyo biyohun boydohun dhiibidahay hal maalan mee lama maalan mee lambu si awoodi walan dhiibidahay insha Allah kadayshi mudanye ee kadaydee lahaa.
Geege oo si wada jir eh maamulkan isla kaashadan mayba biidhaamin usoo binay dad barkacyaal eh oo deeriyaan 300 goos. Sadaqadaas ayba habaxsaday walaal Muxsin eh oo Turki eh, walaalkaas mayba laare Hajom Mustaf yalare, jazaaka Allahu khayr yelene. Mayba fariinka daray meeli walaalaha reer Buurhaka wandhaladan oo dibido jiraan, mayba siinka codsada lahaynay lan walba walay tabartiis ee dadku tabaalaysan intii hadeersiyaan yaa fariinka dari lahay. Geega mayba waa biyoogibaba khataran ku sugan yihiin dadkan leedahayan, insha Allahu tacaala hal ha garab surmoy.
Diiban Axmediite, wartelka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.